Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii Netanyahu ahaa shir deg deg ah ayuu ku jiraa. Su-aalaan idin weydiinaya: Turkiga ma laga yaabaa iyo Israa'iil inay isku qabtaan gudaha Suuriya? Maxaa yeelay shirkan arrintaasuu ku saabsan yahay. Nacam, waan u tagaynaa falanqeyntiisa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Xasuun, muftigii Suuriya ee Bashaar al Asad oo dhakab la siiyey isagoo baxsad ah. Canada ra-iisul wasaaraheeda oo ku dhawaaqay arrin aada u weyn, taana waan isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Arrintan ma idinla tahay wax iska dhacday, yani wax oo kusoo boodo ah, mise qorshaha jira? Yani dowladdii Maraykanka oo dowlad diineed rasmi ah noqonaysa sida muuqata. Arrintan waa isdul taagaynaa biidn illahi taala. Marse aan ku bilowno arrintan soo dhacaysa oo gudaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Abiib, oo sayranada sidaa u yeeraya iyo shacab badan oo gabaad u galay meelihii gabaadka ay uga galayeen ee dhulka hoostiisa ahaa. Waxaana la sheegayaa qaraxyo oo kale in la maqlayo. Ma sawaariikh marka lasoo tuuray Xuutiyiintu maalan ma laga yaaba inay yihiin oo marka ay soo rideen oo kale ama ay duqeeyeen? Ma qaraxa koley dhacay gudaha lama yaqaano, laakiin sayran badan ayaa dhacaya gudaha Tel Abiib. Arrintaas waa arrin cusub. Wixii faahfaahin kole intaan ku jirno biidn illahi tacala soo gudbin doonaa. Hal marse arrintan sawirkan hore aan ku bilowno. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, xilli isagoo interview ku jira, weliba live television ah, halkan uu kusoo qortay calaamadii Kiristaanka. Kadib waxaa xigtay shalato sawirkan ayaa xalay aad u soo baxay. Waa wasiirka difaaca Maraykanka. Halkan ayaa tattoo wuxuu kusoo qortay af Carabi ahaan kaafir. Waa sidaas. Weliba ukaay sawir kale inuu jiraan filayaa. Nacam, waa kaasa, kaafir sidaasaa u qoran. Midkan marka aad fiiriso, aaway, waa kana, iyo Trump oo asagana aad arkayso calaamadii Kiristaanka sida u haya. Dowladaha reer galbeedka ah waxyaalo waxaa jiray ay isku day jireen inay markaa ka fogaadaan, waa kiristaannimada iyo wixii lamidka ah. Siba tusaale ahaan Faransa oo kale waxayba dagaal kula jirtaa kiristaannimada, iska dhaaf Islaam intaan la gaarin. Waxay taagan tahay la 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 la, annaga kiristaan xataa macnaha lama tusi kariyo wixii lamidka ah. Maraykanka marka waxyaalo badan oo bedela ayaa jirta, oo ay ka mid tahay nin naag iska dhigi kara ama naag nin iska dhigi karta ma jirto. Waa hal mar un kusoo boodo oo Yurub oo ku daysanaysay hal mar yacnihii oo uga baxay, keligeeda ku noqotay arrintii. Hadda waxaa dhacaysa waa maxay? Waddamo Yurub oo naftirkooda gadaal gadaal xoogaa u laabanaya arrintaasi. Dhinaca kale haddeertan arrintan Maraykan ka socota ee calaamadii kiristaanka iyo kiristaana nahayda oo ay leeyihiin oo kale iyo waxaasi oo laga yaabo sidaas oo kale waddamo inay markaasi kaga daydaan. Marka almuhim, wixii laga cararaba gadaal gadaalay u socdaan. Ma wax la qarsanayaa? Ma wax un raggan ay aaminsan yihiin? Ma sidaasaa? Balse idinla tahay arrintan kolley kusoo boodo inayn ahayn ay dadka intooda badan ay leeyihiin.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah, adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aanan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh in ay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Haddaba Madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur-aanka Kariimka ah si online ah, weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaareynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyaga oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqiga iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah Madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Midda kale, Korea, ninkii Kim Jong Un ahaa waxay soo bandhigeen drone weyaan. Bahalka ujeedaan waa asaga, waa kaasa. Dronta meeshay la eg tahay iyo ayaga meelay la egyihiin isu fiiri hal mar. Dronaa maqli jirna mogtahay, yaryar iyo ii sheeg Bayraktar iyo iska normaal ahoo yacnihii aanan saa u weyneyn. Waxaa laga hadlayaa diyaarad xamuul qaada oo kale oo drone ah. Ka warram arrintaas.
Kuuriyada Waqooyi aaday u socotaa marka ay noqoto xagga hub samaynta iyo wixii lamidka ah. Nacam, dhinaca teknolojiyada iyo gaajada inta badan shacabkeeda oo iska haystaa sida la sheego, inkastoo akhbaar rasmi aan laga helin, laakiin shacabkeeda iyo fiidiyoyada ka imaanaya markaad aragto oo xataa YouTubeyada ay galaan, waxaad arkaysaa dadkooda inay aad u gaajaysan yihiin macnaha. Laakiin dhinaca militariga waa kaas hadde xaaladooda. Dhinaca kale Canada, arrintan waa degdeg ayuu ra-iisul wasaaraha sheegay, oo ah wuxuu leeyahay xiriirkeenii hore ee dhaqaale ee dhinaca amniga ah iyo dhinaca isdhexgalka ee Maraykanka aan la dhahayn u dhammaatay. Bes annaga Maraykanka arrin amni ah hadda kadib isuguma imaan doono, maxaa yeelay hadde yaa istikbaaraad iyo jaasuusnimo iyo kada iyo adduun aad qaybsataan iyo sir iyo yaad qaybsataan, qof aad is aaminsan tihiin, qof ku dhahaya waan ku qabsanayaa, waddankaadaan qaadanaya ku dhahaya, ma qofkaasaad qaybsan kartaan? Dhaqaalaha arrintiisa waad ogtihiin, karbaash dhac dhac haye meeshaasay maraysaa. Almuhim, arrintaasi waxaa lagu tilmaamayaa un Maraykanka inuu asaga si farsamaysan isu ceejinayo, maxaa yeelay adduunkan waa isku diraya. Dhinaca kale waa Aljazeera sawir ay soo saartay. Waxaad arkaysaan halkan gawaari ay leeyihiin ambalaasyada reer Gaza. Waxaa ku jira gawaaridan ninka ugu sarreeya Gaza oo ambalaasyada iyo caafimaadka iyo u xil saaran. Israa'iil ayaa ninkan marka haddana shirqooshay maanta, haddana mar kale waa nin kale haddana oo saddexaad weliba maanta. Waxay Israa'iil ku tilmaamaysaa mas-uuliyiintan o dhanba waa Xamaas. Sidaa darteeda geesahan ayay waxay ka dhigtay dabaabadaheeda, kadibna gawaari shan xaba ah ayay duqeeyeen. Waxa uu ku jiray marka asaga gaari ka mid ah gawaaridaasi, sidaasuuna ku dhintay. Aanu imaana arrintan marka kale oo ah Xasuun. Xasuun inuu ahaan u malaynaya, haddaan magaca khaldayn, haddaan khaldayna iga saxa fadlan, raali noqda inaan khaldo magaciisa. Almuhim, siday ahaataba muftigii Bashaar al Asad waxaa la lahaa mufti albaraamiil, waqti hadda kor aan soo bandhignay isagoo dhahay hay dhihin ha masaa ay dhihi kartaa iyo wixii la midka ah. Almuhim, waxaa lagu qabtay muftigii asagoo baxsad ah oo baxsanaya, dhuumanaya oo si sirri ah raba inuu aga baxo Suuriya. Kab gacanta lagu dhigay. Ilaan waagii lama xirin, dad badan oo Suuriyiin ah waxay codsadeen in ninkaa lasoo qabtoo la xiro, maadaama hadda ninkii u fadwoonayay baraamiishan qarxa dadka in lagu garaaco uu ahaa. Dowladda marka way ka gaabsatay arrintaasi, laakiin ishaa lagu hayay mise dhaqdhaqaaqiis ayaamahan looma bogin iskada saasoo kale asagase ma ogeen. Maanta markuu isdhaha marka gaariga raacee dhinaca u carar ayaa gacanta lagu dhigay. Okay, ugu dambeyn aan u imaan arrintan xasaasiga ah. Waxaad arkaysaan waa falanqeyn video lasoo koobay ee shir ay Netanyahu iyo saraakiishii ugu sarreeyey wasiiradiisa ay yeelanayaan. Waxa laga shira waa hal arrin, waa Suuriya. Suuriya Turkida waxaa dhex maraya iyo Suuriyiinta macnaha xiriir aan caadi ahayn. Suuriya waxaa laga yaabaa marka inay ku wareejiso Turkiga dhinaca koonfurta Suuriya, gaar ahaan xarooyin ciidan inay siiso siisma ah. Waxay ku bedelanaysaa amniga waddankaasi inuu Turkiga la wareego kow oo damaanad qaado, laba ciidamada Suuriyiinta inuu tababaro ayay ku bedelanaysaa. Arrintaas Israa'iil dabcan ayaamahanba way la socotay oo haddee waxyaalahaasi way jireen. Marka maxaa dhacaya? Israa'iil hadda meesha way banaysatay oo halkaan anaga qabsanay, halkaan aan haysanaa, inta maxaan ku dhaha ku duula, inta duqeeya kada. Hadda marka waxaa dhacay waa maxay? Isla taqriiban shalayto iska dhexa shalay waxay samaysay Israa'iil inay duqaysay meel ay booqanayeen madax ka mid a dowladda cusub oo lagu tilmaamay xaro ciidan, gaar ahaan ciidamada difaaca cirka, oo ay u dhigeen dabcan waxaan doonayn inaan dib u habeen ku sameyn aan soo celino. Israa'iil markiiba way duqaysay. Markay saa u yimaadeen ayagoo gawaarida aanan ka degin ayay duqaysay, waatay ka carareen. Turkiga marka xarooyinka la siin doono ayay ka mid tahay xaradaasi, xaro aad iyo aad loogu tilmaamay istaraatiiji weeyaan. Arrin marka waxaa jirta aad aan ula yaabay. Israa'iil way shiraysaa, okay, waxay ka shiraysaa sida ay ka yeeli lahayd iyo tallaabada ay ka qaadi lahayd. Ay ka qaadaysaa tallaabada Turkida. Okay, Turkidii waxaan arkay oo aan la yaabay qaar madaxdooda ah, madax ma ahan adiga dadka falanqeeya ee Turkiyiinta ah, waxay leeyihiin annaga neetaan ka mid nahay, Israa'iil naguma soo dhiiran karto, hadday nagu soo dhiiratana balaayaa ku dhacaysa. Waxaan isweydiiyey oo noota soo tii Maraykanka yacni yiri wax aan idinka celinayo ma lahan iyo maba ku jirayo macnaha kada iyo wixii la midka. Sidaasoo kale Turkida sidaa u hadlaysa, Israa'iil iyo Turkiya hadday isqabato, si walba oo u jiro heshiis aad u adag ee NATO dhexdeeda ah, ma laga yaabaa inay Turkiga la saftaan? Ma Maraykana Turkiga la safanaya? Ma Yuruba Turkiga la safanaya? See idinla tahay bal?
Macnaha waxay u muuqataa shirkan lagu leeyahay in Israa'iil ay doonayso inay Turkiga wax ku samayso, gaar ahaan imaa inay ku kiciso, macnaha inay wax ku dhufato ahaan xogaa. Arrintaa way adag tahay, laakiin waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inay Kurdida oo kale iyo adduun adiga ay farsamooyin ay kiciso. Waa laga yaabaa jabaasiisnimo iyo istikbaaraad iyo balaayo iyo inay adiga un khalalaaso gudaheeda ka dhaliso Turkiga, yani waa laga yaabaa. Laakiin Turkiyiinta inay sidaa dhahaan, ama Turkida dheh, inay sidaa dhahaan Suuriyiinta, saan u dhihi Turkiyiinta war nagu hata. Marka ma idinla tahay NATO inay isku haleyn karto Turkiga hadday iswajahaan? Dabcan way iswajahi karaan, laakiin ma laga yaabo horta inay iswajahi karaan oo macnaha ma dhici karta Israa'iil ma ku dhiiran doontaa? Inkastoo haddee cuniga iska kibirka badan uu yahay, laakiin haddana ma kula tahay inay ku dhiiran doonto? Bal arrintaasi intaasaan ku ekeynana biidn illahi tacaala. Hal mar aan fiiriyo inta aanan ka bixin wixii sayranka uu u yeerayay ee Tel Abiib, hadduu wax ka soo kordhay. La tii ugu dambeysay untaa weeyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh in ay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Haddaba Madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur-aanka Kariimka ah si online ah, weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaareynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyaga oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqiga iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah Madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.